Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xihan janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad wax badan ka faa'iidi doontaan, cimri qaadasho mudan. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay: mar walba aan soo xasuusto qisada noloshayda beddeshay, waan iska ooyaa, xataa waxaan awoodi waayaa inaan habeeno seexdo. Haddaba saaxiibayaal, intaanan qisada bilaabin ka hor, waxaynaga codsanayaa, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, followna naga soo dhaha. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Sacuudiga, waxayna ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaas oo lagu magacaabo Turki. Turki isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariye ee qisadan ka sheekeeyey. Turki waxa uu yidhi: noloshaydu waxay bilaabanaysaa anigoo wiil dhalinyaro ah oo maskiin ah, dhaqaalaha noloshiisuna aad u hooseeyo, sidoo kale raja iyo agoon ah. Hooyaday waxay dhinteen aniga oo yaryar. Sidaa darteed waxaa jiray afar walaala aan lahaa, saddex gabdhood iyo hal wiil. Afartooduba way iga weynaayeen, aniga waxaan ahaa kan ugu yar. Sidaas ay tahay, saddexdii gabdhood ee walaalahayga ahaa rag aan ilmo adeernahay ayaa iyaga guursaday, oo iyagii sidaas ayay xaafaddii kaga baxeen. Xaafaddii waxaa ku soo haray aniga iyo walaalkay Maxamed. Aniga walaalkay Maxamed ahaan wuu iga weynaa. Sidaa darteed aniga iyo walaalkay Maxamed waxaan cunno ayaan weynay. Marka aan weynay waxaan cunno, waxaan go'aan ku gaarnay inaan labadeennu shaqaysanno. Markaa aniga iyo walaalkay Maxamed shaqo ayaan bilownay, sababtaa waqtiga anagu iskuul ma dhigan karno, waayo qof aan haysan wuxuu cuno, qutulyoomkiisa aan heli karin, dee waxbarasho sidee ku aadaa? Way adag tahay. Qof waxbarasho dhigan karaa waa qof dee guriga cunto looga samaynayo, saddexdiisa waqti wax helaya ama labada waqtiba wax helaya. Laakiin qof aan saddexda waqti waqti ka mid ah wuxuu cuno aan helayn, sidee waxbarasho u aadaya? Taasi macquul ma noqonayso. Marka anigii walaalkii Maxamed inaan waxbarasho aadno halka ayaan ku joojinay. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan shaqaysano, bal waxaan cunno uun aan soo ridsano, aan soo dhacsano. Sidaas ay tahay, anigii walaalkay Maxamed waxaan ka shaqo bilownay dadka guryahooda. Laba guri ayaan ka shaqo bilownay. Guryaha waxaa iskale dadka taajiriinta ah oo hantida fiican haysta. Marka dadka waxaan uga shaqayn jirnay alaabahay carruurtooda u baahan yihiin ayaan supermarketka iyo meelaha aan uga soo gadgadi jirnay iyo dukaamada, iyo sidoo kale beeraha guryahooda ku dhex yaalna waan u hagaajin jirnay oo waan u fali jirnay, anagoo da'deennu aad u yar tahay. Laakiin ayaga waxaan ka qaadan jirnay lacag aad u yar. Sidoo kale wixii aan saddexda waqti cuni laheenna ayaga ayaan ka heli jirnay. Marka nolosheennu sidaas ayay ku socotay. Sidaas ay tahay, aniga iyo walaalkay Maxamed waqti badan aan ku kulanno ama aan isku aragno ma heli jirin, laakiin fasax waxaa laheen maalinta Jimcada oo keliya ayaan xaafadaha u shaqayno fasax ka heli jirnay. Maalinta Jimcada ah aniga iyo walaalkay Maxamed waan isku imaan jirnay, waan sheekaysan jirnay, waayo waayo ayaan ka sheekaysan jirnay. Laba walaaloo aad isku jecel ayaan ahayn. Wakhtigu siduu socdaba, maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday nin la dhaho Adeer Cismaan, kaas oo guriga aan ka shaqeeyo beertiisa weyn ka shaqeeya oo shaqaale ka ah, ayaa aniga i arkay anigoo beerta iska falfalaya tan guriga ku dhex taallo. Laba beerood ayay ahayd. Beerna waa beer weyn oo isagu hagaajiyo, midna waa mid yar oo guriga ku dhex taalla. Tan guriga ku dhex taalla anuu hagaajinaya ayuu Adeer Cismaan ii yeeray. Waan u tegay Adeer Cismaan, wuxuu igu yidhi: "Idhegayso wiilow, wiil yar ayaa tahay, maxaad shaqadan usoo gashay? Waxaa lagaa baahnaa inaad saacaddan waxbaratid oo aad iskuul aadid, sida ciyaalada asaagaayoo kale wax u bartaan aad u baratid." Waxaan ku yidhi: "Adeer Cismaan oo idhegayso, adigu waxaad ka hadlaysaa waxbarasho, aniga sida aan ku heli lahaa waxaan cuno ayaan u shaqo galay, ee shaqo uma gelin faamiligayga inaan ka soo cararay ama anoo faamiligayga wax ii hayaan oo lacag ii hayaan darteed intaan faamiliga isku dhacnay meelahan ma imaan, laakiin dan ayaa igu kaliftay inaan xaggan ka shaqeeyo, waayo waxaan ahay wiil agoon ah, rajay ayaan ahay. Sida darteed waxaan cuno inaan xaggan ka helo, lacag yarna aan qaato ayaan xaggan uga shaqo bilaabay." Adeer Cismaan baa igu yidhi: "Idhegayso wiilow, waxaad rabtaa lacagtan yarta ayaad ku qanacsan tahay, hadda aad qaadanaysid ayaad ku faraxsan tahay, laakiin ogow, markii aad weynaatid, aad kortid, waxaad noqonaysaa mid aysan lacagtan yartaa qaadatid aysan ku filnayn. Way kugu adkaanaysaa lacagtan yarta ah, nolol ayaa kaa dambaysaa, nolol ayaad rabtaa inaad samaysatid, inaad guursato ayaa rabtaa, inaad carruur dhashid ayaa rabtaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay hanti aad u fara badan. Haddii aad gurigan shaqaale kasii ahaatid, noloshaadu ma ahaanayso mid sii hagaagaysa. Marka wiilkaygii, mid ayaan kugula talin lahaa: haddii aad rabtid dhaqaalo badan inaad samaysid, waa inaad waxbarataa, sababta waxbarashadu waxyaalo badan ayay ka anfacaysaa. 20 sano aad waxbaratid."
Ayaa kaaga fiican, wiilkaygiiyow, 20 sana aad xaggan ka shaqaysid, aad lacag yar aad qaadatid, waayo lacagtan yartaa weynaanta kuma anfacayso. Laakiin markii aad waxbaratid, waxaa laga yaabaa shirkad inaad shaqo ka heshid, waxaa laga yaabaa dowladda inaad shaqo ka heshid, noloshaadu inay cerka qabato. Laakiin ogow, adoo 20 sano xaggan ka shaqeeya oo lacagtan yartaa qaata, adoo 20 sano waxbarta ayaa la qaatay. Waayo 20-ka sano lacagta yarta aad qaadanaysid, waxaa dhici karta marka aad waxbaratid inaad hal maalin ku qaadatid. Marka wiilkaygiiyo, noloshaada aad rabtid inaad isbedesho, qof waxbartay noqo, sababta qofka aqoonta leh waxyaalo badan baa u furfurmaa, fursado badan ayuu helaa. Laakiin kan aan aqoonta lahayn hal fursad oo keliya ayuu haystaa, fursadaas oo ah inuu dhabarkiisa ku xamaalo, inuu qof kale shaqaale u noqdo, inuu qof kale hoostiisa fadhiyo uunbaa u bannaan. Laakiin kan waxbartay caqligiisana uu ku xamaalin, dhabarkiisana uu ku xamaalin, laba fursadood ayaa u bannaan. Markaan hadalkaa ka maqlay adeer Cismaan, maskaxdaydii dhammaan way isbedeshay. Waxaan ku yidhi, "Adeer Cismaanow, wallaahi taladaad siinaysid aad baan ugu qancay, laakiin lacagaan wax ku barta ayaan u baahnahay. Haddii aan shaqadan ka tago, see waxaan u baranaya? Ilaan waxbarasho inaan tago waxay u baahan tahay kharash, waxaan u baahnahay cunto aan cuno, see marka wax u baran karaa? Aniga waxbarashada waan jeclahay, ma diidani, laakiin dee waxbarashadu waxay u baahan tahay qof nolol fiican haysta, waalidkiis ay wax u qabanayaan. Ani waalidiintay way dhinteen, agoon iyo rajigaas ayaan ahay, qutulyoomkayga waxaan cuno uunbaa dhacsanayaa, sidee waxbarasho u aadi karaa?" Adeer Cismaan baa igu yidhi, "Wiilkaygii, isdeji, dhib male. Aniga waxaan kaala hadlayaa ninka aad u shaqaysid, waa nin wanaagsan. Waxaan ku dhahayaa wiilkan yarka ah ha kuu shaqeeyo, waxbarashana geey. Markaa waxaa dhici karta inuu iga yeelo." Waayahay baan ku yidhi adeer Cismaanow. Adeer Cismaan wuu isoo kaxeeyey, wuxuu ii keenay ninkii taajirka aan u shaqaynayey. Wuxuu ku yidhi, "Niihow, i dhegayso, wiilakan yarka adiga ayuu kuu shaqeeyaa, wakhtigiisa ugu badan adiga ayuu kugu bixiyaa. Wiilakan waa wiil agoon ah, waa wiil rajay ah, kasoo qaad carruurtaada oo kale inuu yahay. Marka wiilakan waxbarasho geey, gelina adiga ha kuu shaqeeyo, gelina wax ha barto, oo waxbarashadiisa kafaalo qaad, ka bixi, ajar ayaad ka helaysaa. Wiilakan marka carruurtaada oo kale kasoo qaad." Markuu ninkii sidaa ku yidhi, ninkii taajirka ahaa hadalka adeer Cusmaan ayuu ku qancay. Waxa uu yidhi, "Cusmaanow, arrinkaad ii sheegtay waa arrin wanaagsan. Wiilakana aniga ayaa waxbarasho geynaya, gelina wuu ii shaqaynayaa, gelina waxbarashadiisa ayuu dhiganayaa." Markuu ninkii sidaa ku aqbalay, aniga aad baan u farxay. Marka aniga iskuul ayaa laigu daray si aan waxbarashadayda sii wato. Marka waxay noqotay wakhtigaygii mid ciriiri ah, waxay noqotay wakhtigayga inaan ku xisaabtamo. Sidaas ay tahay, maalimaha fasaxa ah, maalinta Jimcada oo kale, walaalkii Maxamed ayaan is arkaynay oo sheekaysanaynay. Laakiin walaalkii Maxamed sidaydoo kale isagoo fursad uma helin oo waxbarasho uu ku aado, waayo faamiligu la jooga ayaa faamili kakan oo adag ahaa. Isagoo marka shaqadiisa ayuu iska watay, keliya waan kulmaynay. Wakhtigu siduu u socdaba, aniga waxaan gaaray dugsi sare. Dugsi sare anigoo dhiganaya, maalin maalimaha ka mid ah ninkan u shaqaynayey ayaa cunugiisa wuxuu igu eedeeyey inaan waxaday, inaan tuuganimo suubiyey ayuu igu eedeeyey. Qofka bini'aadankaana si kaste u eeday, laakiin haddii aad sharaftiisa iyo karaamadiisa aad meel kaga dhacdid, wuxuuna samayn aan caddayn u ahayn aad dusha ka saartid, qofkaas wuu niyad jabayaa, qofkaas wuu kaa xumaanayaa. Marka aniga waan ka xumaaday, waxaan idhi, "Aniga ma samayn, ma xadin, ha igu eedaynina." "May, adiga ayaa xaday lacagtaas," baa lagu yidhi. Lacag buu waayey, lacagta aniga ayuu igu eedeeyey. Laakiin anigu waxaan ku yidhi, "Lacagtaada kaama xadin, waan u dhaartay, laakiin igama yeelin." Waxaa dhici karta guriga dad badan inay joogaan, gurigaas qof ka shaqeeya uu jiro, waxbaa la weynayaa, qof ka shaqeynaya miskiinka ahaa ayaa dusha laga saaraya. Waa qofka oo xataa caddayn loo hayn, sababtoo ah shakigu ma fiicna. Qofka markaad caddayn u haysid ayaa la dhahaa shayga adiga qaaday halkaasaa ka qaatay ama hebel baa kugu caddaynaya. Laakiin caddayn iguma hayo, shaki uun buu igu yidhi adiga ayaa qaatay. Waan u dhaartay, xataa igama yeelin. Markaas ayaan ku idhi, "Niyo, haddii saas tahay, anigu gurigiina ma joogayay, waan ka tegayaa shaqadaasna, saacaddaa laga bilaabo waanba joojiyey." Markaa shaqadii waan iskaga tegay aniga. Markaan shaqadii iskaga tegay, walaalkii Maxamed ayaan la wadaagay arrinkii igu dhacay. Aad buu uga murugooday. Aniga waxbarashadayda ayaan sii watay, sidoo kale shaqo kale ayaan raadsaday. Sidaan shaqo kale u raadinayey, meel shirkada ayaan shaqo ka helay. Markaan meesha shirkaddaa shaqo ka helay, shaqadii ayaan bilaabay. Waxaan bilaabay inaan si fiican u shaqeeyo. Laakiin ninka shirkaddaa iska lahaa nin wanaagsan ayuu ahaa. Wuxuu arkay firfircoonidayda, qaabkaan shaqadayda waajibaadkeeda u gudanayo, qaabkaan waxayga usoo baranayo, shaqadayda sida kartida le aan u qabsanayo. Markaa wuxuu bilaabay inuu shaqadii booska aan joogo iga dallacsiiyo, mushahar badanna uu isiiyo. Mushahar badan buu ii qoray. Mushaharkaan qaato 100 jibaar waa hal meel ku qaato walaalkay Maxamed. Waqtiga aniga dugsiga sare ayaan dhameeyey. Markaa walaalkay Maxamed ayaan u tegay, waxaan ku yidhi, "Walaalow Maxamedow, haddii xaaladda kugu adkaato ama lacag aad u baahato, aniga ila soo xiriir, aniga ayaa garab ku siinaya, wax walba aad u baahatid aniga ayaa kugu caawinaya."
Waayahay buu igu yidhi walaalkay Maxamed. Inkastoo walaalkay Maxamed uu ahaa dadka dabeecadda gaarkaa leh, dabeecaddaasoo ah dadka aan dadka waxba weydiisan, hadduu dhimanayo oo gaaja hayso waa kii habeenka xalow tago inuu wax ku weydiisto. Marka aniga ayaa mararka qaarkood lacag siin jiray intaan u tago, sababtaa dabeecaddiisa ayaan ogaa. Sidaasay tahay anigii walaalkay Maxamed marka aan fasaxa helo waan israaci jirnay, gabdhihii walaalaheen ayaad u tegi jirnay, la kulmi jirnay. Sidaasay tahay ayagu wayna ixtiraami jireen, way naga dameeyeen. Inkasta ayaguba noloshooda aad u hooseysay, raggoodu ma ahayn rag lacag haystaa, rag iska masaakiinoo nolosha hoose ku jira ayay ahaayeen. Sidaasay tahay aniga waajibaadkayga shaqadeeda ayaan ka soo baxayay. Wakhtigu siduu u socdaba aniga waxaan gaaray da'da 28 sano, aad baan u weynaaday. Wakhtigaa da'dii guurka ayaan gaaray. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxa ii yimid ninkii iska lahaa shirkadda aan ka shaqaynayay. Wuxuu igu yidhi, Turkiyo i dhegayso, 28 sano ayaa jirtaa ee ma guursan ilaa hadda, maxaa kugu dhacay, maad guursateed? Waxaan ku yidhi, dhegayso mudane, aniga waxaan rabaa nolosha inaan horumar ka gaaro. Nolosha markaan horumar ka sameeyo, lacag badan gacanta ku dhigo, aan noloshayda horumar ka gaaro ayaan mudane guursanayaa. Wuxuu igu yidhi, Turkiga i dhegayso, hadda lacag waad haysataa, mushahar fiican ayaad bishi qaadataa, da'dii guurka waad joogtaa. Marka Turkiga anigu waxaan kugula talin lahaa in aad guursato. Guurku wax fiican weeye, isaga ayaa barakadiisa iyo risqigiisa wataa. Markuu sidaa igu yidhi ninkaan u shaqaynayay, waxaan ku idhi, mudane hadday saas tahay, hadda kadib waa inaan raadiyaa gabar aan shukaansado, aan guursado. Wuxuu igu yidhi, dhegayso Turkiyow, aniga gabar baa ii joogta, gabadhaas ka waran haddii aan kugu daro aad guursatid? Waxaan ku idhi, mudane hadda cidaan jeceyl la leeyahay, cidaan xiriir la wada ma jirtee, diyaar ayaan u ahay inaan guursado. Xataa anigoona arag ayaan gabadhi diyaar u noqday inaan guursado. Sababtuna waxay ahayd waqtigaa maadaama da'da guurka iska gaaray, waxaan isirday ninkanna waxuu kuu sameeyey abaal badan, shirkadiisa ayuu kaa shaqo siiyey, waa uu ku dilaacsiiyey, shirkadiisa ayaad mushaar ka qaadataa, sidoo kale gabadhiisi ayuu ku siiyey oo si sharaf ay ku dhahantahay ayuu kuu siiyey, isagoo waxaasoo abaala kuu sameeyey. Marka ninkaas gabadha ha ka diidin. Gabadhi sidaa ayaan ku aqbalay. Markaa gabadhaasi da'deedu waxay ahayd 18 sano jir. Wuxuu igu yidhi, kaalay Turkiyo gabadha soo arag. Waan u tegey, gabadhii ayaan soo arkay, gabar qurux badan, soo jiidasho leh, Ilaahay quruxdeeda u dhammaystira ayuu ahaa. Marka aniga waan aqbalay guurkii. Ugu dambayn anigay gabadhii waan isguursanay. Gabadha magaceeda Raqad ayaa la dhahaa. Waxay ahayd gabadh dhaqan wanaagsan, dabeecad wanaagsan. Waanba farxayba, sababtaa gabdhaha noocaas oo kale in la helo waa lagu riyoodaa. Isma lahayn gabar noocaas ayaa sidaa fudud ku helaysaa, laakiin Ilaahay ayaa gabar wanaagsan ii qoro, gabadhaa wanaagsan ayaa gacanta ku dhigay. Marka aan gabadha isguursanay, nolol qurux badan, farxad ay ku dheehan tahay, guri baan isla degnay. Wakhtigaa shirkadda mushaharkeeda ayaa lii kordhiyey, boos fiican ayaa la igeeyey. Xaaskayga waan ka taxadari jiray, waan ilaalin jiray, walaalahay waan booqan jiray, walaalkay Maxamed mar walba waan ka warhayn jiray. Wakhtigu siduu u socdayba xaaskayga uur bay yeelatay. Markay uur yeelatay, walaalkay Maxamed mar walba wuxuu jeclaa cunugu adeerka u yahay inuu arko, laakiin nasiib darro, wakhtigu siduu u socdayba isagoo aan dhalan cunugii xaaskayga caloosha ay ku wadatay, walaalkay Maxamedna uunan arag, ayaa walaalkay Maxamed tiisa u timi. Walaalkay Maxamedna waa uu dhintay. Wakhtiga aniga aad baan uga murugooday, sababtoo ah qofka keliya oo garabkayga taagan, mar walba aan wada sheekaysanno, kulanno, ee dhiirigeliya ayuu walaalkay ahaa. Laakiin adduunka qofna ku waari maaye, aniga waan iska samray. Sidaas ay tahay, aniga shaqadayda ayaan xoogga sii saaray, anigoo xaaskayga dhanka kalena ka daryeelaya, ka warhaya. Wakhtigu siduu u socdayba xaaskayga wiil ayay ii dhashay. Wiilkaas waxaan u bixiyey Sanad. Laakiin xaaskayga markay wiilkaa ii dhashay, Ilaahay risqiga ayuu ii furay. Shirkad gaar aan anigu leeyahay ayaan furtay. Markaasna shirkadaas aniga ayaa mas-uul ka noqday. Lacagii aan uruursanayo shirkadda kale ka qaadanayay ayaan shirkad aniga ii gaar ah ku furtay. Maalintii wiilkayga sidaa u dhashay ayuu Ilaahay risqiga iisii bilaariyo, shirkad ayaan yeeshay. Markaa gabadha aan qaba aabaheed sodogayna arrinkaas wuu ku farxay, maadaama dee aniguna wiilkiisa aan ahay, shirkadiisana aan ka shaqayn jiray, gabadhana isagu i siiyey. Arrinkaa kama xumaan. Waxa uu yidhi, horumar ayaad u socotaaye, wiilkaygiiyo hore usii soco. Aniga markaa shirkadayda ayaan ku mashquulay, shaqadaydii ayaan watay, hariya habeenyadaan ka shaqaynayey. Siduu wakhtigu u socdayba shirkaddii way ballaaratay, ganacsigii kor ayuu u kacay, shirkadaydu waxay noqotay shirkadaha ugu magaca dheer waddankan aan joogo. Sidaas ay tahayna aniga nolosha ayaa ii qosasho, heerka aan guusha ka rabay waan soo gaaray. Inkastoo dee markaad lacag heshid aad rajaynaysid lacag ka badan iyo korkac ka badan inay shirkadaadu gaarto. Marka aniga dadaalkayga waan sii waday, had iyo jeer waxaan sii jeclaa shirkadaydu inay sidan ka ballaarato. Sidoo kale guryo badan ayaan gatay, dhulka maguuraanka ayaan gatay, ganacsigaygu maalinba maalinta ka dambeeya hawada ayuu sii gelayay. Markaa waqtigu siduu u socdayba Aniga waxaan gaaray da'da 48 sano. Wiilkaygii waa uu weynaaday Sanad, isaguna wuxuu gaaray 18 sano. Waqtigaa wuxuu dhiganayay dugsiga sare. Wiilkayga Sanad waan la fadhiisan jiray, waxaan uga sheekeyn jiray taariikhda noloshayda, inaan nolosha aan kasoo bilaabay zero, heerakana aan soo gaaray. Markaan Sanad arrinkaa uga sheekeeyo, waa uu yaabi jiray. "Aabe, arrinkaa ma iga hubtaa? Ma adiga taajirka ay dadku dhahaan, ma wiilkii Turki baa tahay? Aabbaha waa taajir, xataa ciyaalka iskuulka igu dhahaan, ma nolosha saa fakhriga u ah ayaad kasoo bilowday?" Haa baan ku idhi wiilkaygiiyo, dadaalkayga ayaan halkaa kusoo gaaray. Marka qof walba waxaa loo baahan yahay inuu dadaalo, adigana dadaal. Waxaa loo baahan yahay nolosha inaad horumar ka gaartid. Waxaa loo baahan yahay aabbaha oo kale inaad noqotid. Inkastaan anigu hadda hanti badan adiga kuu shaqeeyey, laakiin waxaa loo baahan yahay hantidaa kaliya inaadan eegin, laakiin adigu aad noloshaada iskacan qabatid, aad horumar isgaarsiisid. Waayahay buu wiilkayga ku dhihi jiray. Wiilkayga waa dhiirigelin jiray. Waxaan u sheegi jiray hababka ganacsiga, qaabka loo ganacsado, qaabka nolosha loogu samro markay wax kugu dhacaan, waxaasoo dhan baa ku dhiirigelin jiray. Sidaas ay tahay, maalin maalimaha ka mid ah, aniga oo shirkadda jooga ayaan CC kamerada shirkadda waxaan ku arkay wiil dhalinyaro ah oo 3 maalinba shirkadda kusoo noqnoqonayay. Markaa maalintaa markaan arkay wiilkaa dhalinyarada oo shirkadda jooga, shaqo ayuu u baahan yahay, laakiin aniga markaa shaqaalayaal badan oo igu filan shirkaddayda way iga shaqeeyaan. Sidaas ay tahay, waxaan isiri wiilkaa dhalinyarada waxaa laga yaabaa xaaladda noloshiisu inay adag tahay, marka xaaladda ha ku daawan, adigba rafaadka waagii hore waad soo martee, u yeer wiilkoo shaqasi. Wiilka ayaan waxaan ku yidhi, kuwa shaqaalayaasha ila jooga igu yeera. Waa la igu yeeray, wuu i yimi. Waxaan ku yidhi, dhowr jeer ayaan kugu arkay adoo soo noqnoqonaye, waa maxay wiilow dhibka ku haysta? Wuxuu igu yidhi, mudane, shaqo ayaan u baahnahay, waan iska rafaadsanahay, laakiin sidaasay tahay nin wax bartay ayaan ahay. Markaa wiilkan da'da waxa uu la egyahay wiilkan anigu dhalay. Waayahay, maxaad qaban kartaa ayaan ku idhi. Kadibna wuu ii sheekeeyey. Wiilkaasu markii ii sheekeeyey, caqligiisa iyo fikraddiisa ayaan ka yaabay. Inuu yahay wiil karti badan oo shaqaysan kara ayaan hore ka fahmay. Magaca ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi, magacaygu waa Ayman. Waxaan ku yidhi, saacaddaa laga bilaabo waxaad ka mid tahay shaqaalayaasha shirkadayda ka shaqeeya. Aad buu igu mahad celiyey. Laakiin ayaama kadib, waqtigu siduu u socdayba, waxaan arkay wiilkii dhallinyarada ah ee Ayman ahaa firfircoonida iyo shaqokarnimadiisa. Shirkaddii dhaqaalihii soo galay ayuu kor u qaadayba, siduu u firfircoon yahay, siduu shaqadiisa u qabsanayo. Waxaan arkay nin dhallinyaro ah oo karti leh inuu yahay. Wiilkii yaraa waan u yeeray, waan dallacsiiyey. Booskan anigu joogo boos u dhow ayaan soo gaarsiiyey. Laakiin shaqaalayaasha shirkadda arrinkaas way ka caroodeen. Waayo, sababtay uga caroodeen ayaa ah wiil dhalinyaro oo shirkadda ku cusub oo ayaamo yar jooga ayaan dallacsiiyey. Kuwii sanadaha badan joogayna ma dallacsiin, sababtoo ah dee firfircoonida iyo shaqada ayay ku kala duwan yihiin. Qof walbe waxa uu sameeyo waa lagu abaalmariyaa. Sidaas ay tahay, iyagu waxay rabeen in la iska dallacsiiyo. Marka xaq ahaana maadaamay kaga soo horreeyeen, xoba waxaa fiicneed inaan iyaga dallacsiiyo. Laakiin sidaas ay tahay, dee abaalmarinta wiilakan ayaan waxaan uga dhigay booskan inaan keeno, maadaamuu nin karti leeyahay. Markaa markii xaalku sidaa ahaa, aniga markaste xaaskayga iyo cunugayga ayaan dalxiis u kaxayn jiray. Bil kasta shirkadda fasax baan ka qaadan jiray, waddamada ayaan soo marmarin jiray, dib ayaan dalka ugu soo celin jiray. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah inaan dalka ka safro, aan dal kale u aado arrimo ganacsi. Markaa Ayman baa kaxaystay, maadaama Ayman nin caqli badan yahay, dalkii kale ayaan u kaxaystay. Halkaa rag kale ayaan kula kulmayey. Ragga kale markaan kula kulmay, waa rag caddaana ayaan meesha kula kulmay, reer galbeed ah. Raggii ayaan isla shirnay. Markuu shirki dhammaaday, qaar raggii ka mid ah ayaa dhahay, bal kaalay kalaaba kan aan tagnay, aan bal soo eeg eegne. Markaa aniga xoobaa waan ka yara baqay, sababtoo aniga waxaan ahaa nin cibaado badan, salaadiisa tukada, wakhtigeeda ilaaliya. Laakiin raggii kaloo saaxiibaday ahaa markaan arkay meeshii oo galaya, raggii kaloo ganacsatada ahaa, dee waxaan isiri malaha adna iska soo eego gal. Waa la galay meeshii. Markii aan la galay raggii, dee khamri bay iska cabeeno, meeshii bay iskaga damaashaadeen. Anigana waxaan bilaabay inaan dee raggii iskala darsado. Koobkii ayaan iskala darsaday, khamrigii ayaan iskala cabay, waan iskala damaashaaday. Ayman baa ku yidhi, Ayman, hoo ku dhufo. Ayman baa yidhi, mudanay dhegeyso, waxaad samaynaysid waa khalad, ma wanaagsana, sababtaa sharcigeenna iyo diinteennu ma ogola inaan khamri cabno, marka faraha ka qaad khamrigan. Waxaan ku yidhi, adigu wiil dhalinyaro aad tahay, waxba fahmi, iska joog, iska joog. Raggi ayaan iskala darsaday. Raggi markaan iskala darsaday, haddana waxaa igu xigtay inaan tunto, inaan meeshii tunto, dee dumar intaan keensado, waqti iskala qaato, aan iska tunto. Markaan tuntay kadib ayaan meesha ka soo baxay, dalkayga ayaan kusoo noqday. Markii aan dalkayga dib ugu soo noqday Sacuudiga, nin wanaagsan ayaan u dhaqmaya, sababtoo ah dalalka uun markaa tegay ayaa khamriga soo cabay. Dalkayga markaan imi, nin shiikha khamiiskiisa weyn, cimaamadiisa iska wata ayaan ahay. Markaa dadku aniga aad bay ii jecel, dadka masaakiinta sadaqa ayaan siiyaa.
Qaar dadka ka mid ah waxay dhahaan, anagu waxaan jecelnahayba horumarkuu Turki gaaro oo kale inaan gaarno. Qaar baan anigu role model u ahay, aniga ayay igu daydaan, sababtoo meelaha xalfadaha ah oo dhalinyarada lagu casumo ama iskuullada oo kale, jaamacadaha oo kale, markii laigu casumo waxaan ka sheekeeyaa heerka aan nolosha soo maray, inaan faqiirnimo kasoo bilaabay, siir aan kasoo bilaabay, haddana aan heerkan joogo. Dadka waxyaalaha ayaan uga sheekeeya. Marka dadku markay taariikhdayda nolosha ay maqlaan aan uga sheekeeyo, aad bay u jecel yihiin sheekadayda. Markaa dadku qaar baa igu daydoo dhahaa, annaguba siira ayaan nahee, haddii aan kor usoo kacno sida Turki oo kale ayaan noqonayna, aan dadaalno. Dadku badanaa qaar igu dayda ayaa jira. Marka sidaa anigoo dad badan role model ugu ay igu daydaan, wanaagayga igaga daydaan, ayaan 90 digrii hal mar wareegtay. Oo waayo intaa dal shisheeye tegay, khamri isticmaalay, tuntay, ayaan dib dalka ugu soo noqdo. Dee shiikhaas wanaagsan ayaan dalka ka ahay. Markay sidaa xaalku ahayd, Ayman ayaan ku yidhi, Aymanow, shirkadda adigu si fiican dhaqaalada uga kala shaqeey. Ayman wuxuu bilaabay shirkadda inuu kor u qaado, kiciyo, dhaqaalo badan ay iisoo xaroodaan. Marka aniga sanad walba fasax ayaan qaadan jiray. Markii aan sanad walba fasax qaato, waxaa jirta bil aan qoyskayga raaco, dalxiis aan geeyo. Markii xaaskayga ku dhaho, dee bishii waa la gaaray, dalxiis kaale noo kaxay, waxaan ku dhahay, may xaaskaygii, aniga arrimo ganacsi ayaan u baxayaa, adiga iyo wiilkaaga sanad guriga iska jooga. Markaa waxaan bilaabay inaan wadamo kale arrimo ganacsi u aado. Arrimaha ganacsiga markaa waddamada kale u aadana, dee hawsha ayaan ku dhaqaaqayay. Waxaan bilaabay kalaabyada inaan tago, khamri cabo. Markaan xaggan kusoo noqdana, sheekh waxaa la ii yaqaanaa Turki, waan wanaagsanahay, ganacsadii Turki ahaa, ninkii wanaagsanaa, masaajidka aan ka bixi jiray, wanaagayga uunbay dadku sheegsheegayaan. Laakiin markii aan dalka ka tago, aan dalalka reer galbeedka tago, waxaan bilaabaa inaan macsi faraha la galo, inaan xaaraan ku dhaco, dumar aan qabin inaan gogol dhaaf la sameeyo. Waxyaalahaas ayaan iskaga dhici jiray, khamri aan iska cabo. Dalka ma imi, waan ishagaajinaya. Saasay tahay, barkii dambe waxaan bilaabayba inaan dumarka qaar lacag siiyo, mushahar aan isaga diro, aan biilo. Markaan dalalkaa tago reer galbeedkana, kuwa aan biilo intaan u tago, waqti aan iskala soo qaato, anigoo aan qabin, xaasaskaygii aysan ahayn, aan la ii banayno, xalaal aysan ii ahayn, ayaan waqti iskala qaadanaya. Xataa waxaa dhacday gabar inaan guri u iibiyo. Markii aan guriga gabadha u iibiyo, aan ku yidhi, dee guriga ii joog, waqtiga aan xaggan imaado uunbaa kuu imaanaya. Waxay bilowday gurigiiba inay sii gadato, iga baxsato. Laakiin anigu waan ku qoslay, sababtaa markaa shirkadayda dhaqaalaheeda ayaa koor u kacay, hawada ayuu aaday. Marka aniga waqtigayga ayaa meelaha iskaga soo qaadanayay. Dib ayaa waxaan kusoo noqon jiray markii waqtigu iisoo dhammaado fasaxa ah, dalka ayaan dib ugu soo noqon jiray. Markaa xaaskayga Raqad ayaa igu tiri, niyahow, waad isbedeshay Turkiyow, waayo fasaxaagi wuu batay. Markii hore waqti baa nala qaadan jirtay, waqti ayaad na gelin jirtay, hadda waqtina lama qaadatid, kuma aragno, mar kaste arrimo ganacsi ayaad ku mashquulsan tahay, qoyskaaga waqti lama qaadanaysid. Marka Turkiyow, horta maalka Ilaahay ayaa bixiya. Sidaa darteed maal badan haddii aad heshid, maalka waa lagugu imtixaamaya. Marka maalakan adduunyada ha israaracsiin Turkiyow, yuusan meel khaldan kaa tuurin. Waayahay baan ku dhihi jiray xaaskayga, laakiin de ganacsiga inaan hormariyo dadaalo ayaan u baahnay. Xaaskayga weligay guri uma iibin, laakiin qof kale aanan garanayn, aan xaaskayga ahaynna, guri baan u iibiyey. Ayada iska daayay guri inaan u iibiye, intii aan shirkadan yeesho, hantiilaha aan noqday, aan isbedelay, xataa dahab intaan usoo gaday maalin uma keenin oo hadiyad ugama dhigin. Laakiin dumarka kale aan waxba wadaagin, aan xaaskayga ii ahayn, ayaga dahabka iyo lacagta saasa ugu fuqaya. Tii isoo wacdaba waan u diraya, qaado qaado, sababta dan baa ka leeyahay, dantaa uunbaa ugu diraya inaan markaa xaggaa tago, dee waqti uun iskala soo qaato. Sidaa marka aan ugu socday arrinkaa ayaa waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mid ah, markii la gaaray dee sanadlihii aan fasaxa ahaa aan soo damaashaadi jiray, ayaan waxaa aaday waddan ka mid ah wadamada reer galbeedka. Markii aan halkaa tegay, waxaan damaashaad ku bixiyey lacag malaayiin gaaraysa, lacagaan khayru macquul ahayn ayaan tumasho uun ku bixiyey. Lacagtii waxaan bilaabay inaan khasaariyo. Turkigaygii wanaagsanaa, salaada tukan jiray, xataa salaaddii waxaan bilaabay inaan iska dhaafo, aanan tukan, keliya iska tunto, khamri iska cabo. Mar walba aan dalalkaa shisheeye tago, wakhti uunbaa raaxaysi ku qaadan jiray. Sidaas ay tahay, xataa shirkadaydii inaan dhaqaalihii xisaabiyo, inaan eego shirkaddu siday u socoto, inaan eego dhaqaaluhu siduu u socdo, ma korukac baa yimi, ma hoosu dhac baa yimi, waxaa waan ka mashquulay. Baashaal, hadba waddan taga, hadba meel taga, hadba meel ku tumo, hadba kalaab taga, hadba khamri nooca cab, hadba gabar waqti la qaado. Waxyaalahan sameeyey qaar xataa aniga ayaa ka xishoonaya inaan inala wadaago Turki ahaan. Sidaas ay tahay, maalin maalimaha ka mid ah, taariikhdu markay ahayd 2020-kii, wiilkayga Sanad ayaa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, aabe.
Dhegeyso, shirkadeeni hoos u dhac ayaa ku yimi. Sida ugu dhaqsiyaha badan haddii aadan uga soo gaarin, waxay noqonaysaa shirkadeenu mid burburta, ee aabe ka soo gaar. Waayahay ayaan ku idhi. Markaa intii aan shirkadda tegi lahaa, bashaalkayga uunbaa iskaga jiray. Waqti dambe ee shirkadda dhulka sii galaysay ayaan soo tegoo dalka Sacuudiga imi. Markii aan dalka Sacuudiga imi, shirkaddii oo dhaqaalaheeda dhulku sii galayo ayaa xilligii coronavirus la galay. Kadibna coronavirus markii la galay, dee shirkadihii dhan waa la xirayba. Shirkadihii dhan markii la xiray, nin walba gurigiisa ha jooga ayaa la yidhi. Shirkadeeda dhaqaalaheeda dhulka ayuu galay. Lacag deymoo laigu lahaa waa laigu soo dalaacay. Shaqaalayaashii lacaga deymo igu lahaa, iyaga ruuxooda mushaharkooda inta shirkadda hoos u dhac u sameynaysay mushahar ma siineyn, mushaharkoodii ayay iga rabaan. Deymo badan oo bangiga igu lahaa, wixii oo dhan ayaa laigu soo dalaacay. Waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Kadib markaan lacagta intaa la eg bixin waayey, waxaa la bilaabay in shirkadayda horta bangigu qaato. Sidoo kale guryihii iyo dhulalka aan lahaa la xaraasho, xataa gurigii aan degnaa la iga qaato, ilaa mooyaane guri laba qola aan lahaa mooyaane. Gurigaasaa markaan dee faqiirka aan waxba haysan aan iska dhistay, gurigaa uunba ay haray. Wixii kale oo dhan dhulka ayay galeen oo dhammaantood waa la igala wareegay. Markaa aniga zero ayaa noqday. Ninkii markii hore zero-da kasoo bilaabay, meeshii aan kasoo bilaabay ayaan taagnahayba. Qofku inuu zero ka bilaabo kor u kaco waa caadi, laakiin waxa aad dareen aad u xun ah isagoo hawada joogo inuu dhulka mar labaad soo galo. Waxay ahayd markii hore inaan iska ilaaliyo, laakiin marka dhulka ayaan soo galay. Markaan arkay dhaqaalihii dhan inuu iga dhammaaday, aan waxba hayn, waxaan xasuustay dembigii aan sameeyey iyo sida aan lacagta ugu raaxaystay, aan ugu tuntay. Sida darteed waxaan go'aansaday inaan Ilaahay u toobad keeno. Waxa waqtigaa wixii laga bilaabay aan bilaabay salaadayda inaan tukado, Ilaahay baryo, dembi dhaaf aan weydiisto. Maalin maalimaha ka mid ah, anigoo guriga jooga ayaan waxaan arkay taleefankayga lasoo garaacayo. Markii aan taleefankayga eegay, mise waxay soo garaacayeen lambar aan dalka gudihiisa aheene dalka dibaddiisa ah. Markii aan lambarkii ka qabtay, waxaa laigu yidhi: "Hello, soo Turki ma ahan?" "Haa, waa Turki," baan ku idhi. Waxa uu yidhi: "Muuqaal ayaan WhatsAppka kugu soo diree, eeg." Waayahay baan ku idhi. Taleefanka ayaan furay. Waxaan islahaa malaha muuqaal wanaagsan baa laguu soo diray, mise lacag buu ninkan rabaa inuu ku siiyo, maadaama xoolaha dhulka ay galeen. Markii aan muuqaalkii sidaa u furay, mise waa blackmailba, muuqaal la iga duubay aniga waqtiga aan ku jiray tumashada iyo baashaalka, anigoo dee fal xadgudub ah, yacni gabar gogol dhaaf la samaynaya, muuqaal la iga duubay ayuu iisoo diray. Markaan muuqaalkii sidaa u arkay, aniga dhan waa naxay, beerka ayaa i boodbooday. Kadibna waa laisoo wacay. Waxaa la yidhi: "Turkiyowna dhegeyso, haddii aad rabtid inaanan muuqaalakan social media aanan soo dhigin, waa inaad noo keentaa ama aadna siisaa lacag gaaraysa $50,000." Indhaha ayaan taagtaagay. $50,000 xaggee ka keenaa? Waxba ma haysto, hantidii dhan way iga baabi'een. Waxaan ku yidhi: "Wax minii sheegaa, anigu hadda waxaan haysto ma jirto, zero ayaan ahay, waxba ma haysto, jeebabkaygu way maran yihiin. Aniga ayaaba raadinaya hadda wixii aan kula noolaan lahaa qoyskayga, aan ku biili lahaa ayaaba raadinayaaye. Walaalayaal, muuqaalakan iska dhalida, anigu waxba ma haystee, muuqaalka iga dhalida, waa ina baryaaye." May bay dhaheen, bangiga deyn ka soo qaado ama meel kale ka keen, adiga ayay kolba kuu taalaaye. Haddii aad lacag noo soo diri weydid, ogoon muuqaalakan xaaskaaga iyo cunugaaga waan u diraynaa, adigana social mediaha ayaan kusoo dhigaynaa, xataa shaqaalayaashaada shirkadda ka shaqayn jiray ayaan u diraynaa. Aniga markaan hadalkaa maqlay aad baan u naxay. Waxaan idhi: "Bal iga warsuga." Waayahay bay igu dhaheen. Taleefanka ayaa ku jaray. Aniga waan is eegay, muraayadda ayaan mar eega guriga taalla, marna aniga ayaa dhinacyada eega eega. Talow maxaad samaysaa hadda? Muuqaal baa lagaa duubay, baxar ayaad ku jirtaa, maxaa waxaa faraha ku gelinay? Maxaad u samaynaysay? Ninkaagii samcadda lahaa, sharafta lahaa, hanti weyn maba xumee, laakiin samcaddaada iyo sharafta inay dhulka sii galaan ayaaba kasii daran. Hanti la'aan iyo samcaddarra hadday iskugu kaa darsanto, wax ka xun ma jirto. Niyaddeyda hadba fikir baa kusoo dhacay. Waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Waxaan isiri: "Talow maxay xaaskaaga oran doontaa markay videogan aragto? Raqadkii wanaagsaneed ee hadda adoo xaaladda ku jira kugula nool, haddii waxaan sii aragto wayba qarxaysaaba, adigana guriga way kaaga tegaysaa. Wiilkaagii Sanad aad jecleed inuu shirkadaada maamulo ka noqdo, inuu mustaqbalka hogaamiyo, nolol qurux badan inuu helo, hadda noloshiisu waa zero, aabihiis waa zero, adigiina hadda ceebtaadii ayaa bannaanka imaan doonta." Waan fakaray. Waxaan is iri: "Talow ninka muuqaalakan kaa duubay waa Ayman?" Waayo Ayman ayaa i raacraaci jiray. Marka aniga waan soo tegay, Ayman ayaan raadiyey. Sida aan Ayman u raadinayey, Ayman ayaan helay. Markaan Ayman helay ayaan waxaan ku yidhi: "Ayman oo dhegeyso, waan ogahay adigu inay raaraaci jirtay markaa waddamada reer galbeedka aan tegi jiray, marka ma adiga ayaa muuqaal blackmail iga duubay?" Ayman baa yidhi: May mudan, Ilaah baan ku dhaartay, muuqaalkaama duubin. Waxaan ku yidhi, Aymanow, waxba aniga ha iga baqin. Haddii aad muuqaalka iga duubtay, aad $50,000 aad u baahan tahay, aniga ayaa ku siinaya, bangiga ayaan kaaga soo dayn qaadayaa. Ee qofka iga duubay ma adigaa? Runta ii sheeg. Ayman wuu ii dhaarta. May buu yidhi, mudane, aniga kaama duubin, wax aan kaa duubay ma jirto. Adigu qof wanaagsan baa tahay, shaqo ayaad isiisay. Maadaama shaqo isiisay, dee nin shaqo isiiyey anu noloshaydu sidaa tahay i gacan qabtay, abaalkiisa sidaa kama dhigin lahayn, sababtoo anigu qof waxaan ahay damiir leh oo qofkii wax ii taray abaalkiisa garanaya. Waxaan ku yidhi, Aymano, talow haddaba yuu yahay qofka blackmailka iga duubay? Wuxuu yidhi, mudane, ma garanayo. Anigu horeyna waan kaala taliyey, waxaan kugu idhi meelahan aad galaysid kuma wanaagsana, dembi ayaad galaysaa, sharci ahaan kuma banaana. Waan kuu sheegay, laakiin adiga ayaa iga diiday oo khamri iska cabo, meelaha iska galo, iska tuntay. Waxaan ku yidhi, hadda laakiin baxarka waa ku jiraa, si aan iskaga saarana ma aqaan. Ayman ayaa yidhi, waan kuu ducaynaya uun, mudane. Aniga waan iska soo tegay aniga oo yaaban. Markaa taleefankii dibadda ahayd ayaa liiga soo wacay. Markii liiga soo wacay waan qabtay. Waxay igu dhaheen, haye, waqtigi waa la joogaaye, lacagtii ma soo diraysaa mise waan soo qarxinaa fiidiyowga? Waxaan ku yidhi, dhegaysta walaalayaalo, i dhegaysta, wax lacagaan hayo ma jirto, bangi i deyminaya ma jirto. Hadda anigoo shiid aba deyn bal igu sii leeyahay. Marka walaalayaal, waa ina baryayaaye, waxay naga codsanaya muuqaalka inaad dhaliidaan, aad ka saartaan teleefanada ku haysaan, waayo anigu waxba ma hayo. Hadda $50,000 iniima awoodo aniga, jeebkayga xataa $1,000 kuma jirto, iska badaay bangigayga xisaabta ku jirta $1,000 aan gaarin, idinkuna $50,000 ayaad ka hadlaysaan. Waxay dhaheen, haye, lambare ayaan kuu soo diraynaa, bal fiiri. Lambare ayaa lii soo diray, mise waa lambarka xaaskayga iyo lambarka wiilkayga iyo lambarka kaaba shaqaalihii shirkadda ka shaqayn jiray ee shaqaalaha xukumay. Markaan arkay waa naxay. Waxaan isiri, kuwan hadday xaaskaaga iyo wiilkaaga muuqaalakan u diraan, adiga kuu dhammaatay. Waan bariyey, baryo ayaan ku dul ooyey, walaalayaalo, muuqaalkan ha dirinina, aniga lacag ma hayo. Adeer, waxaa iska bax bay dheheen, 3 biri gudahood haddii aad lacagta kusoo diri weydid, ogow muuqaalakan xaaskaaga iyo cunugaaga way haysan doonaan, sidoo kale shaqaalaha shirkadaada waan u diri doonaa. Waayahay baan ku idhi, bal iga warsuga. Marka aniga waxaan bilaabay qaar bangiyada ka mid ah inaan tago si aan deyn uga qaato, laakiin deyntii waa la ii diiday, maadaama markaa aysan jirin waxaan rahaan u dhigto oo $50,000 u dhigmaa. Sidoo kale dee hantideydii markii horeba deyn ahaan intaan deyn galay, deyntii intaan bixin waayay hantideeda laiga qaatay. Aniga waa liiga diiday in deyn la isiiyo. Sharaftu aad bay u macaantahay. Xataa bangigii ayaan ku dul ooyey si deyn la ii siiyo, laakiin waa liiga diiday. Sidaas ay tahay, subaxa subaxaha ka mid ah markaan indhaha sidaa u kala qaaday, waxaan arkay wiilkayga aan la hadlayn, xaaskayga aan ila hadlayn. Waan yaabay aniga. Cabaar kadib shaqaale shirkadda ayaa isoo wacay, kaaba shaqaale shirkadda. Markuu isoo wacay, taleefanka ayaa ka qabtay. Waxa uu yidhi, dhegeyso Turkiyow, waa maxay muuqaalkan xun oo WhatsAppka la igu soo diray adigoo xumaanta samaynaya? Waxaan ku yidhi, ma garanayo walaalo. Turkiyow, isku xishood, qof Ilaahay ka cabsanaya miyaadan ahayn? Waa maxay macsidan aad samaynaysa, aad ku dhacaysid macsidan ayadoo fideoga liisoo diraya? Waa maxay Turkiyow, sharaftaada ma ilaashanaysid miyaa? Khaladaadkaad ku socotid waa maxay? Waxaan ku idhi, wax hore aan iga dhacay weeye, laakiin hadda anigu waad ka toobad keenay. Waxa yidhi, Turkiyow, isdaba qaba, nin weyn baa tahe. Taleefanka ayuu igu jaray. Taleefanka ma igu jaray, xaaskayga ordaysa ayaa qolka igu soo gashay. Marka waxaan dareemay xaaskayga in loo soo diray. Markaan arkay dee xaaskay orday inay qolka igu soo gashay, Turki, waa maxay dhaqankan aad ku dhaqmaysid? Aniga markaa waxaan bilaabay dee inaan jilbaha intaas ka jabsado, iska ooyo, xaaskayga lugaheeda aan ku ooyo. Xaaskayga ayaa igu tiri, maxaad waxaan oo dhan macsiyaa ku gashay, faraha ku gashay? Waxaan ku yidhi, xaaskaygii, shaydaanka ayaa iga tira badiyey, shaydaanka ayaa i qaatay. Markii aan waddamada reer galbeedka tegi jiray ayaan waxaan sameeyey. Sidoo kale lacag $50,000 ayay igu xujeeyeen si ay muuqaalakan aysan idinka inagu soo dirin, dadkana aysan u gaarsiin. Anigana lacagtaa waa awoodi waayey. Xaaskaygiiba igu tiri, bal fiiri Turkiyow, hantidan Ilaahay ayaa kugu imtixaamayey, hanti badan ayaa gacanta lagaa gashay, hantidina waddo xun ayaa u isticmaashay, waddadaa xun aad u isticmaashay darteed ayay hantidii oo dhan kaaga baaba'day. Turkiyow, tani waxay kuu tahay tusaalo. Markii xaaskii warka igu tiri, waxaan ku yidhi, xaaskayga iska kii cafi, waxaan sameeyey ma garanayay. Xaaskayga qof maskiina ayay ahayd oo iska yara qalbi jilicsan. Waxay bilowday inay iska kii cafiso, laakiin wiilkaygii Sanad waxa uu bilaabay inuu isoo eego, dhaho, aabe, waxaan rajaynaya inaan adigoo kale noqdo, laakiin hadda markaan waxaan arkay waxbaan ka xishoonaya inaan magacaaga sheegto. Wiilkayga ayaan ku yidhi, wiilkayga iska kii cafi, tani waa dembi iga dhacay. Wiilkaygii xaaskayga ayaan ku calaacalay. Markaan ayaga ku calaacalay, Ayagu mar walba waa iska faamiliga, waa iska qoyskay, waa iska kaa cafiyeen. Sidaas ay tahay, waxaa dhacday inay soo waca lambarkii dibadda ahaa. Markuu isoo wacay wuxuu igu yidhi: "Turkiyo, hadda xaaskaagii iyo shaqaalihii shirkadda ayaan usoo diree, hadda social media ama baraha bulshada ayaan soo dhigayaa haddii aad lacagtaa ii soo diri weydid." Waxaan ku idhi: "Aniga lacagtaa ma awoodo. Hadda ceebba iima harsano, shaqaalihii shirkadda ayaa tusay, sidoo kale xaaskayga iyo cunugayga ayaad muuqaalka usoo dirtay. Marka lacagtaa sheegaysa 50,000 ah aniga kuma siin karo." Wuxuu yidhi: "Hadday saas tahay, baraha bulshada iska eeg." Markaa wuxuu bilaabay baraha bulshada inuu muuqaalka soo dhigo. Muuqaalkii markaa waxaa arkay dadkii aniga i garanayay. Markaa anigoo masaajidka u soco salaada markaa kusoo tukado, dadkii oo dhan way isoo eegayaan, way yaaban yihiin. "Turki, ma xishoonaysid miyaa? Waa maxay waxaan aad samaysay? Ilaah kama baqaysid miyaa?" Turki kii iga hor yimaadaba wuxuu igu dhahaa: "Ninka waa inaan iskaga fogaanaa." Dadkii igu dayeyn jiray aan role modelka u ahaa ayagiiba bay caynaya. Labadii qof oo istaagsanba aniga igaga sheekaysanayaan. "Fiiri kaas, muuqaal baa laga soo dhigay isagoo waxaa samaynaya, macsidaa faraha kula jira." Aniga dadkii ayaaba ag socon waayey. Dadka hadallada igu dhaga hadlayaaba kasii daranba dadka aniga sida gaarka iga sheekaysanaya. Qaarna markay iga hor yimaadaan, "Ilaah ka baq," bay dhahaan, "waxaanaad samaysay iskuma xishoonaysid miyaa?" Xataa kuwii isharfi jiray markii aan lacagta lahaa, i salaami jiray, toorka igu dhihi jiray, sharaf iima hayaan. Waxay dhehayaan: "Kan ha ku dhowaanina, ha la fadhiisanina, waa nin xun." Samcaddaydii iyo sharaftaydii dhulka ayay gashay. Xataa ganacsatadii aan saaxiibaha ahayn inay ila fadhiistaan iska daayay, xataa haddaan waco lambarka igama qabanayaan. Dhulka ayay sharafteydii gashay. Haddaba saaxiibayaal, ilaa hadda sidaa ayaan ku sugnahay, laakiin aniga waxaan ogaaday waxaan inay tahay wax laigu imtixaamayey. Ilaah ayaan cafis weydiistay, Ilaah ayaan dembi dhaaf weydiistay. Haddaba idinka ahaan saaxiib, waxaan inigala talinayaa, haddii aad lacag badan heshaan, haddii aad hanti badan heshaan, ogaada hantida ama lacagta ama maalka waxa lagu imtixaamaya inay yihiin. Laakiin haddii aad adigoo hanti haysta hantidii aad macsi ku samaysid ama xumaan aad ku samaysid, ogow hantidaasi inay kaa baaba'ayso, kaa dhammaanayso. Hantida haddaad wax xun la aadid, hantidaas way dhammaanaysaa. Laakiin waddada wanaagsan haddaad la martid, Ilaahay inuu kuusii dhex jibaaro ayaa dhici kartee. Marka hantida mar haddii aad heshid, Ilaahay ugu xamdinaq, sidoo kalena iska ilaali inaad macsi faraha la gashid. Marka aniga sidaa ayaan nugula dardaarmayaa. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qiisadii cimri qaadashada lahayd ee xanuunka badnayd ee maskiinka Turkiga ku dhacday. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su-aalina weydiiye: qisadan maxaad ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igu reebaa commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, isla commentiga igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo like aad saartaan. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha soo gelino ee xiisaha leh channelka. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocana. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.